Deegaanka Ceelasha Biyaha ee galbeedka magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gaari nuuca raaxada ah oo ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaa hay-adaha ammaanku waxa ay sheegeen inuu ka haray saddex gaari oo laba ka mid ah ay horey ugu qarxeen magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa miina baarista, ayaa gaariga ka furay waxyaabaha qarxa, waxaana mas-uuliyiinta ammaanku ay sheegeen in gaarigan la doonayo in lagu weeraro magaalada Muqdisho oo caasimada qaraxya looga geysto. Waa gaarigii labaad oo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa oo ciidamada ammaanku ay ku qabtaan duleedka magaalada Muqdisho muddo 2 toddobaad gudahood, waxaana gaarigan ka horreeya mid ciidamada ammaanku ay ku qabteen toddobaadkii hore deegaanka Siinka Dheer, intii aan waxyaabaha qarxa laga furinna uu halkaasi ku qarxay. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkooda caadiga ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankooda ay uga hadleen arrimo la xidhiidha ammaanka dalka oo caasimadu ay ugu horeyso iyo sidoo kale howlaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa wariyaasha la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo faahfaahin ka bixiyey kulanka golaha wasiirada Soomaaliya.
Dhanka amniga, maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda. Warbixintaasoo ku saabsanayd kow tii xasilinta caasimadda oo aada loo ammaanay horumarka laga gaaray iyo dadaalka la sameeyey. Waxaa kale aada loo ammaanay shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin mugla ka qaatay in xasilinta caasimadda ay sil rabay u dhacdo. Ra-iisul wasaare wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dedejiyo oo muxuu ahaa inta dhimana lasii dhammaystiro. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka warbixiyey in ciidamada xoogga dalka iyagoo kaashanaya ciidamada aan saaxiibada nahay jubbooyinka howlgallo laga sameeyey, gaar ahaan Kunyo Barrow, lagu dilay 90 oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ah.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.